Xamse ku dhegani, horta hal mid ogaada: dowlad diid maahe, waa daaroodiid. Dowlad diid maahe, waa daaroodiid. In nin kale oo Daaroodu kursigaa fadhiyo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uu madax ka noqday diidan yihiin. Maalinta iyagu kursiga fadhiistaan dowladda lama dagaalaan, waa soo dhoweeyaan, gacmahay ku soo dhoweeyaan. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, kursiga iyagaa ka riday. Farmaajona iyagaa kursiga ka rido, markhaati baad ka ahaydeen. Maxamed Siyaad Barre isagoo le, "War maxaan idiin qabtaa? War wax walbaan idiin qabanaya. War ilmaa reyaal dagaalka iga daaye, war dhibka iga daaye," iyagoo isagoo leh ayay dagaal ku qaadeen. Farmaajona isagoo leh, "War ilmaada reyaalow, dhibka iga daaye," bay dhaheen, "Fiiladaannu kaa soo saarana." Xitaa iska daa, xitaa heer Deni gaadho intuu meel warbaahina soo istaago uu yidhahdo, "War Hawiyow, Farmaajo soo waco 18-kii bisha way gaadhay," buu nimankii 17-ka ballantu ahayd miyay baqeen? Maxay igu imaan waayeen? Arrinka weerarna meesha ka saaray buu. Rasaastii Badbaado Qaran ku dagaalantay, Xamarka ka dagaalantay, diyaarad buu garoonka Muqdisho kaga soo dejiyey. Waadna arkaysaan caddaynta iyadoo sanaaduuqda ciidanku laalaadinaya. Ilmaad reer, marka waxaa weeye, ninkii mudaharaadaya iyo ninkii qaylinaya iyo kii Facebook ka qanuudaya iyo kii Twitter tegayaba, nin Waara la yidhahdaa waxaa laga sheegay shidanaaba shidan. Annagu haddaannu reer SSC nahay, masiirka deegaanadayada annagaa maanta gacanta ku hayna. Wiil Afrikaana oo madow oon wax ka weydiinanana walaale ma jiro. Kii googoro tuuraya iyo kii gamba tuurayaba inaad isaga u taallaa, waxba annaga nagama gelin, shidanaaba shidan. Ra'iisul wasaarahana waa soo dhowaynaynaa, si maqaam saraanu u soo dhowaynaynaa. Ee dowladda SSC iyo dowladda federaalkana wada shaqayntooda cidna uga hibaysan mayne, ninna ku raaligelin mayno. Dhalasho wax la yidhahdana inaad maanta ma jirto. Waayo anugu maanta markaan SSC dhistay, xilalka maanta Daarood ugu badan anaa ka haya. Maanta Xamar anaa ka haya. Waa ninkee ninka igu beenin karaa? Waa ninkee ninka halkaa fadhiya odhan kara maanta anuu wiil reer SSC xilalka ugu badan Xamar kama haysid oo Daarood? Ninka ku fadhiya kuraasta ugu badan maanta Daarood ee xilka Xamar ka haya waa aniga. Iska daa daraad iyo tii ka horreysay iyo tii kale ka sii horreysay, saddexdii xil ee la magacaabay saddexdaba reer SSC baa loo magacaabay. Waa ninkee ninka beeninaya? Meel aanan maanta fadhiin ma jiro. Xafiis dowladeed oo maanta wiil SSC iyo gabadh SSC aysan fadhiin ma jiro. Xilka Daarood oo dhan maanta anaa haysta. Daarood oo dhan maanta anaa ugu xil badan. Maxaan ku helay inaade? Waxaa raggii cuni jiray baa marka qaylinaya, qaadan jiray, kuraastaa fuuli jiray. Inaad mudaharaadaan, gambooyinka gogoradaha tuurtaan, wallaahi bilaahi tallaahi waan ku raaxaysanaya oo Ilaahay igu ogi. Mudaharaadkiina wallahi dhaladaan ka daawanaya. Marka ilmaad reyaal iska qayliya oo buuqa qayliya, annaguna shaashadahan ku daawanana.
Waxaan rabaa Garaad, adaa hadalka ku watay, aan su-aal ku dhexgeliyo.
Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha koowaad, ra'iisul wasaare Xamse muxuu soo wadaa? Isbeddel noocee bay keenaysaa? Ma isagaa dan ugu jirtaa kow, mise inaga taas waa ta koowaad, mise mutual interest labadeenaa baa jira? Taas waa ta koowaad. Tan labaad, Isaaqii aynu ishaynay qaylin maayo. Labo, Daaroodkeennii kale ee hadday ogaadeen tahay, hadday adigu Daarood dee marka laga reebo qolyahan aan weliba Majeerteen oo dhan ahayn dee, laakiin la baxa magac baxay nimanka la yidhaahdo fayraska dee Soomaali hadda dhexdeeda ku jira. Maxay tahay ma yastafiid? Ilan hadda for example oo kale maamulka istiqato maamul ballaaran, dhulkiisu ballaaraya, dadku aad bay u fara badan yihiin. Ilaa iyo Etoobiyaynu ku xidhanahay, meeshan xuduud beeraadkaynu ku xidhanahay Etoobiya, ilaa Soomaali Galbeed baynu joognaa. Marka gaadhiga Jigjiga kasoo baxa caadiba toos buu Laascaanood u imaanaya, isagoo aan maarata xitaa hal isbaaraa la istaajinin. Marka maadaama iyagu cashuur ay naga helayaan oo xitaa haddaynu degdeg kala soo degno Boosaaso wax ama meeshii la odhan jiray Garacda wax kala soo degno, intan laga dhisayo dee Laas Qoray, cashuur fiican bay naga helay, wax usoo kordhay baynu nahay. Maxay tahay xumaanta u muuqataa dad kale u muuqan? Bal labadaas su-aalood ii sukay raac garaad. Waxaad ku siinaya.
Way inaadeer, waad mahadsan tahay. Madan labadeenna baa jirta. Haa, way jirtaa. Ra'iisul wasaarahana inaadeer interest baa ugu jira, annagana interest baa noogu jira. Kow, annaga interest baa inoogu jiro. Ra'iisul wasaaraha booqashadiisu horta waxay meesha ka saaraysaa wixii la odhan jiray dispute area ama muran. Waxayna caddaynaysaa oo meel cad dhigaysaa oo clear u caddaynaysaa in maamulka SSC yahay state ka mid ah stateada waddanka ka jira, uusan kana tirsanayn wax Puntland la yidhahdo iyo wax Somaliland la yidhahdana aysan deegaanka ka shaqayn. Caalamka iyo hay-adaha iyo dhammaanna way tusaysaa. Booqashada ra'iisul wasaaruhu waxay uga dhigan tahay deegaanada reer SSC guul taariikhiya uga dhigan tahay, isagana guul taariikhiya u taho. Labada jeerba way u tahayoo marna ereygii ahaa Xamse dadkiisa matalaad kuma leh oo dadkiisu ma wato, deegaan qabaa'ilkiisu degana ma tegi karo, horta way ka hadhaysaa oo qodobkaasu meesha wuu ka hadhaya. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa oo taariikhda u geli doonta ra'iisul wasaarihii labaad oo ilaa iyo xorriyadda intii laga qaatay deegaankaa taga. Labadaa biladoodba wuu qaadan doonaa, koobkayna u geli doontaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Dadkan qaylinaya maxay la qaylinayaan? Dadkan qaylinaya inaad waxay la qaylinayaan, kow, waa in horta SSC Khaatumo lagu aqoonsaday oo maqaamka iyo milgaha ra'iisul wasaaruhu uu tegayo ee muraayadda tooshka ifaya caalamku daawan doono Baa horta ayaga guuldarro siyaasadeed u ah oo dhimasho u ah. Lambar labo, ra'iisul wasaaraha tegitaankiisaas oo deegaanka reer SSC uu maamulka kala tashanayo dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof qof iyo coda oo deegaanka dadka reer SSC isku diyaarinayaan maamulkiisu, taasna guuldarro labaad bay u tahay, oo xildhibaanadii iyo codadkii ay heli jireen oo jaranjarada ka dhigan jireen oo Soomaaliya ku fuuli jireen bay waayi doonaan. Intaa markaan ka tago, muxuu qabanayaa ra'iisul wasaaruhu? Waa su'aasha saddexaad aad i weydiisay. In adeeru, ra'iisul wasaaruhu waxaad ogtahay hadda inuu mashaariic dhagax dhigay ee uu ka mid yahay xabsigii ugu weynaa uu ka mid yahay. Sidoo kale waxaa jira mashruuc kale oo isagana dowladda federaalku ay bixisay oo cisbitaalka Laascaanood laga hirgeliyey. Sidoo kale waxaa jira mashaariic hadda uu dhigayo oo ay ka mid yihiin wadooyin, cisbitaallo iyo goobo waxbarasho iyo goobo caafimaad intaba uu dhagax dhigi doono. Fursadda marka muhiimka iyo guusha taariikhiga waanu ka faa'iidaysanaynaa. Dee ciddii ka mudaharaadaysana inaad iyaday u taalla, inaga wax nooga jiraan ma jiraan, laakiin muraayadaha ka daawadaanu leenahay saan u soo dhaweynayna ra'iisul wasaaraha. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Siida Gorgon, Gargoon, siida bal isaaqina bahal qaada waa intay Etoobiya qaadka ka goosatayo reerkii hawadaasu maraya. Gargoon, hayo bal hadalba.
Wardiyo gargoor marka waxa igu soo
Inaadan ninka waa cabtooy, anaa aqaana ninka waa cabtooy, inaadan iska tuur, anaa ku aqaan ninka waa cabtooy.
Gargoon.
Waa cabtooy, inaadan ninka iska tuur.
Okay, Philo Wolf, siida.
War waa ku salaamay Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha aad baan u soo dhaweynaynaa. Maanta Khaatumo ku dhawaaqday, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Oo niyahow Soomaaliya isbeddel weyn baa ka soo socda. Ninkii caqlila waa la socdaa, oksijiintii siyaasaddan go'i rabta, ma garatay?
Waa garta.
Mudaharaadaduna caalamka dhan bay ka dhacaan. De waxaan iyo dhibtu waxay ka taagan tahay horta in la isweydiiyo yaa mudaharaadaya, maxaa laga mudaharaadaya? Bal su'aal meesha taalla. Su'aasha labaad kale dadka qaar inaan weydiiye ay tahay waxay tahay, niyahow ninka ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi inuu Laascaanood booqdo ma dhib bay keenaysaa? May, cidna dhib kuma keenayso. Waa deegaan uu matalayo, uu ka yahay ninku waa nin daarooda, kursi Daarood buu ku fadhiyaa. Dee kuma imaan kursi oo maaragtay one man one vote intuu isagu xisbi samaystay magaciisa shaksigaa ku yimi ma ahan, dowladda federaalka ku fadhiyaa. Inay marka dadku inay fahmaan siyaasaddu way isbedelaysaa. Update-ka siyaasadeed ee dhacaya dad badan bay dhib ku tahay, dad badan bay wanaag u tahay. Marka dad baan la qabsan karin, la jaan qaadi karin siyaasadda caalamka soo bedelaysa marba marka ka dambeysa. Xoogaa waktigii hore dowladda Soomaaliya ee 91 wixii burbur ka dambeeyey, dad yaroo guulubiyaa bay siyaasaddu meel yar qol yaroo ugu xirnayd, baashi waa qaraxday. Marka waxaan leeyahay oxygeenta siyaasadda dadka ay ka baxayso mudaharaadaya oo meelaha ka soo dhagax tuurmaya, dulqaad badan bay u baahan tahay bahashu in xoogaa la is adkeeyo. Laakiin waxaan dhihi lahaa ra'iisul wasaaraha waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa inuu Lascaano yimaado, inuu Taleex tago, inuu Buuhood la tago. Waxaan anigu akhbaar xog badan ku hayaa inuu Buuhood la tegi doono, halkaas xarumo ciidan oo la diyaarinayo in laga dhisi doono. Howlo badan baa meesha waddanka ka socda. Dadku waa inay update noqdaan oo xaaladda toos loola socdaa. Laakiin anigu waxaa kaloo anigu shaksi ahaan aad baan ugu faraxsanahay inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado magaalada Laascaano si qurux badan loo soo dhaweeyo. Midda kale, reer Puntland waxay la mudaharaadayaan wax kale maahan. Waa qofka siyaasadda Soomaaliya la socda, tan iyo 98 wixii ka dambeeyey ee ra'iisul wasaarayaasha madaxweynaha Soomaaliya imaanaya Garowe tegayeen, waa la soo dhaweynayay. Cid reer Laascaanood ama reer Buuhoodle ama reer Taleex oo mudaharaadaya lama arag. Garowan baa la qabtay, Garowe baa la qabtay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuudka laga mudaharaadayo. Kale markuu Farmaajo mucaaradka ku ahaa Garowe ka xaytamayey, cid dhahaysa ma jirto, ma ama ka soo horjeeda ma jirin. Xasankii shalay baa wanaagsanaa oo Xasanka maanta xun. Annagu waxyaalo badan baan dadku isweydiinayaan moogta. Dadku hadday matalaad ka dhex waayaan reerkooda ah dowladda federaalka, waa inay is adkeeyaan. Daaroodku kuraasta way wadaagaan. Maanta Xamse Cabdibarraa ku fadhiya, berri nin dhul baantaa ra'iisul wasaare noqonaya. Baashu marka way isrogaysaaye, dadku baasha dhinaca qabsadaan, ma garato. Anigu niyahu waa idin soo dhaweynayaa nimankaa Khaatuman, anigu waa taageersanahay, tana waa taageersanaa oo marka mucaaradku maahay. Maantana dee inay wax soo kordhiyaan oo hawshooda ay wataan waa ku taageersanahay, khaasatan nimankaa Absame ee Bah Faadumo, iyagu bahasha siyaasadda hadda soo fahmay oo siyaasadda way soo kordhisay. Midna ma isweydiisaan maamulada kale ee Soomaaliya ka jira, maamul goboleedada sida Jubbaland oo isaguna maamul Daarooda, Galmudug oo maamul Daarood iyo Habargidir isla leeyihiina, meesha ma diidana. Puntland keliya maxaa Xamse tusay? Waa su'aal meesha taalla. Puntland waxay diidan tahay ma ahan dowladda federaalka ee waxay diidan tahay Xamse Cabdibarre. Kursiga nin Daarooda ugu fadhiisan karaa way dhib. Hadday Puntland diidan tahay, shalay Cabdiweli Gaas baa fadhiyey, doraad waxaa fadhiyey Cumar Cabdirashiid. Maalin kasta way soo fariistaan, ma diidaan. Maanta waxay ku diidan yihiin wiilkaa yar ee dheer ee ina Cabdibaraa ee meeshaa ka dhex qaylinaya la diidan yahay. Hadda maanta haddii maanta Cabdi kursiga ka dego oo nin reer Puntland matalaya ama Majeerteena la keeno, wallaahi bilaahi kullaahi Ilaa Soomaaliya iyagaa inaga horeeya difaaceeda. Runtaa fiican la isku sheego ee u ololeyn doonaa, laakiin dhib ma laha. Maanta baash way soo rogaysaaye. Reer Puntland adkeeya, waa dhowr sano, 2 sano, 3 sano baashu soo rogtaa qayladan iyo
Maxaa 2 sano, sanad baa ka dhimana, 4-taa sano kor bay taleefonka waaynayaane. Xasan Sheekh Maxamuudna horta sir baan idin hayaa.
4 sano dambana, 4 sano dambana anigu midna waa inii sheegaya, Jubbaland way fahantay siyaasadda Soomaaliya meesha laga kaangooyo. Haddii midda kale dhibaatada kale oo Khaatuma ee dad badan u mucaaradaya, wax kale maaha. Khaatuma nacayb ma jiro. Dad badanoo waxaa jira Dhulbahanta nacayb aan jira ee waxaa la diidan yahay waa oxygeenta siyaasadda Soomaaliya. Sanadka soo socda isbedelaysaa. Xildhibaanadan laga soo doonan jiray Puntland waxay ahaayeen dadka jaangooya siyaasadda.
Teeda kale horta laba
Xildhibaanada marka Khaatuma hadday xildhibaano laga soo doorto Laascaano iyo Buuhooda oo si toos ay Muqdisho u tagaan, ogaada siyaasadda Soomaaliya way isbedelaysaa. Ta laga dagaalamayo oo kharashka badan ka dhici doono.
Arrin kalena way jirtaayo, hadda nimankii argagixisada Somaliland hadda lama dhegeysto. Waad aragtay Xasan Sheekh Maxamuud telefoonku ku damiyaaba, hay soo wicin oo ku dhaca, anaa idin soo wacaya. Nimankii tolkeen haana de waad aragtay inyow say ugu jireen. Alla inyowdaas maxay faa'iido noo keenta? Waa la hormaray.
Barnaamijka waxaa jebiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahayd waa la inaga maarmaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beriga tuka aamus waa ku yidhi ciddii qaylinaysa ha qayliso, ma garatay? Baatida meesha ugu darta ka dhacda halkaas.
Maya, Xasan baa fahmay.
Farmaajo Puntland wuxuu ku sameeyey.
Maya, inaad Xasan Sheekh waxa uu fahmay horta Deni hadduusan Xasan la dagaali lahayn oo weliba saddexda jeer ballanta uga bixi lahayn, saddexda jeerba Xasan baa kaga baxay ballantii. Soomaaliya way waalan lahayd. Marka wuu fahmay, shaxdu fahmay. Haddii SSC Khaatumo systemka horta wuu isbedelayaa. Somaliland hadda ma cid dhegeysta maalmaha la hadlaya maaragta maarnaa qaraanka u biqina. Goormaa idinku dambeysay? Ya goormaa idinku dambeysay ciidanka fasax? Goormaa idinku dambeysay hoogayo ba? Goormaa idinku dambeysay? Reerkii waa dame Isaaqu, laakiin waxay ku fiican yihiin, Ilaahay baa ina dilaye, waxoodaa markay ku qaylinayaan maaragtay cantara boqoshkooda ha kuula guunaasaan, laakiin markay jabaan ay arkaan bahashi inay haadaan ka dhacday, boolihi xargaga laga tuuray, soo noqon maayaan, waa iska tegayaan, ma garad? Waa aamusayaan intay jaanis ka helayaan bay sugayaan. Iyagu jaanisyaday gaadaan, laakiin waxa aan jaaniskana bixin karin qaylinaya waa xaggan kale. Bal Xaaji Diiriyaan siinaya, odaygii saaxiibka, kadib Biis baan siinayaa iyo dhakhtaradii in adeertay baan siinayaa iyo Bilaal. Bal Xaaji Diiriya, maxaa haysaa Diiriya? Oda Diiriya sii daa. Bal Diiriya baryaan waxaa qolyaheeni hawdka inaad wax meelaha marmaraya TikTok labadeenaba ka joognay. Qolyaheeni hawdka inaad arow may maqlaysaa Diiriya? Murka ka soo wax bal qolyahayga hawdka waa jabnayba waxa xitaa meesha.
Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa?
Sii daa, waa meeshii hawdka inaad labadeenaba ka joognay.
War waan islaamayaa. Inaadan hawdkan aad raadinayso, heermigan heermiyigu dhalay ee miyiga kasoo hawd kasoo jeeda waa kan labadii caraalo maahade heerka ceebeeyey. Waa nimankaa le teerar iyo ninkaa waalana candhufada tufay, maxaa magaciisi, waalana qaawane Axmed Garan.
Waa qolyaheeni hawdka waa jabnay wallahi, qac baa naga yeedha. Haye, sii daa.
Maya, maya, dad waa heermiyiga maya. Ama marka hore kaamaradaha laga ilaalin jiray, magaalada laga ilaalin jiray, haddana si xun bay ulbaxeen. Waa ka gudbayaa. Horta annagu bartaanu doonayna haddaanu heer Khaatumo, bartaanu doonayna bay ka degaysaa. Ya annaga ra'iisul wasaaraha 10-ka bisha imanaya caawa hadduu xataa dhinto, wad uun baa joojin karo, cid kale joojin kartaa ma jirto, malakumood uun baa joojin karaa.
Kow.
Horta qacda.